Waa markii ugu horreysay oo nin maayir ahi uu ka sheego meel fagaaro ah in uu lacag ugu deeqayo xisbi, balse arrintan dhaliil ma laga dhigi karaa?
Daba su-aashu waxay tahay, halkuu ka keenay lacagta intaa leeg ee uu ugu deeqayo xisbiga Waddani?
Halkan aniguna awooduma lihi inaan xoolo ka qaado on Waddani u geeyo, maayir ku-xigeenkuna awooduma laha intuu halkan xoolo ka qaado inuu Kulmiye u geeyo. Runtu taas weeye.
Innaga oo tix raacayna hadalkaasi uu maayirku sheegay, maxaa u maraga haddaba isaga laftiisa in aanu la soo bixi karin lacag ay dowladdu leedahay, islamarkaana aanu xisbi ugu deeqi karin? Ololihii doorashada Somaliland oo mar keliya isku beddelay in lagu kaambeyn gareeyo eedaynta Maayir Mooge iyo in la eedeeyo maayirka, dhaliilana loo soo jeediyo wax uu qabta iyo waxaanu qabanba. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaannu kaga jawaabi doonnaa shan su'aalood oo dhaliil looga dhigay Maayir Mooge. Shantaasi su'aalood shantoodii jawaabood ayuu barnaamijkana ka koobnaan doonaa. Daawadayaal, su'aasha koowaad ee dhaliisha looga dhigay Maayir Mooge waa sidan ee baldhegihiina u fura.
Haddaba maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo fagaarayaal badan ku sheegay inuu daacad ka yahay maamulka maaliyadda dowladda hoose ee Hargeysa, muu soo bandhigin habdaah furan oo u bixiya qandaraasyada.
Mar labaad ayaan ku celinayaa, bal su'aasha koowaad ee bulshada loo baahiyey baldhegihiina u fura mar labaad.
Muu soo bandhigin habdaah furan oo u bixiya qandaraasyada.
Waxa weeyaan, Maayir Mooge muu soo bandhigin ama umuu soo bandhigin si daah furan qandaraasyada uu bixiyo iyo cidda uu siiyo toona. Haddaba daawadayaal, su'aashaasi waxaynu kaga jawaabaynaa ficillo itus oo itaabsii ah oo caddaymahoodii wata iyo muuqaaladoodii. Ma dhammayn karno runtii qandaraasyada sida hufan ee daaha furan ay dowladda hoose u bixiso, balse waxaynu ka soo qaadanaynaa oo keliya saddex muuqaal oo kookooban. Muuqaalka koowaad waxa weeyaan shirkadda shidaalka ay ka qaadan doonaan gaadiidka dowladda hoose oo la isugu yeedhay shirkadihii shidaalka ka ganacsanayey. Haddaba qodobkaasi waxa uu ka mid ahaa barnaamij hore oo aan sii daayey oo ku saabsanaa 30 waxqabad oo dowladda hoose ay ku soo kordhisay magaalada Hargeysa oo ugub ahaa ayuu ka ahaa qodobka saddexaad ee daawasho wanaagsan.
Guddida dowladda hoose magaalada Hargeysa ee u qaabilsan qandaraasyada ayaa waxay iskugu yeedheen lix shirkadood oo ka ganacsada shidaalka, waxayna u sheegeen inay dowladda hoose Hargeysa ay shidaalka ka qaadan doonto shirkadda ugu qiimo jabnaata.
Tartankan oo loo qabtay si daahfuran oo cadaalada ayaa ka dhacay miiska weyn ee xarunta guud ee dowladda hoose ee Hargeysa. Tallaabada koowaad, shirkad kastaa waxay si qarsoon u soo qortay lacagta ugu yar ee ay ku iibin karto litirkiiba. Tallaabada labaadna waxay ahayd qiimayaashii ay shirkaduhu kala qarsanayeen ayay guddigu ku soo qoreen meel la wada arkayo. Ugu dambayntiina natiijada tartanka waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee dowladda hoose ee Hargeysa.
Waxaanu soo gaarnay gebagabadii qandaraaska iyo shirkadda ku guulaysatay. Laba shirkadood baa isku dhow, hase ahaatee labada shirkadoodba waxaanu qiimaha kaga qaadanay batroolka 6400, diiselka ama naaftadana 6100. Labada shirkadoodna waa Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
Dowladda hoose Hargeysa iyadoo dhowrasa dhaqaalaha ay ummadda ay u hayso, waxay qaadatay labadii shirkadood ee ugu raqiisanaa shidaalka Hargeysa, waxayna kala haayeen kaalmaha Somaliland Fuel Station iyo Cumar Xaashi Fuel Station.
In cashuurtii dadka laga qaaday loogu doorayo markaa qiimaha ugu jaban si loogu tashiilo waxooda wey, si waxooda loogu tashiilo wey, qiimaha ugu jabanna lagu qaadanayo. Marka dadweynuhuna way arkayaan maanta in markaa shidaalka dowladda hoose isticmaalayso inuu yahay shidaalkii ugu jabnaa ee magaalada laga heli karayay, insha Allahu tacaala.
Waagii hore tartamayaasha waxaa ku dhici jirtay cadaalad darro. Waraaqahooda ay ku qoran tahay xogta ay ku tartamayaan inta laga urursado ayaa lagu odhan jiray bil kadib nagu soo laabta. Markay soo noqdaanna waxaa lagu odhan jiray waxaa ku guulaystay shirkad heblaayo, iyada oon la sheegin qiimaha ay ku mutaysatay iyo faahfaahin kale toona. Balse tartankan ka dhacay miiska dowladda hoose gebi ahaanba wuu ka duwanaa kuwii hore, sida uu sheegayo mid ka mid a raggii shirkadahaasi u tartamayey.
Waxaan aqaanay aniga marka guddiga la yidhaahdo qandaraaska la furo in la yidhahdo iska tago, deedna birhka dib laga sheego, laakiin miiska dushiisii noogu xiiray. Aad baan ugu mahadnaqaya sida hufan inuu qandaraaskan xaq goobjoog uga yahay oon wax faragelinana ku lahayn oo arrintooda ka dhigay transparent.
Ugu dambayntii shirkadihii guulaystay iyo kuwii guuldarraystaba waxa ay isla qireen in ay cadaaladi ka dhacday miiska dowladda hoose.
Waxaan ka mid ahaa shirkadihii u soo tartamay shidaalka ay dowladda hoose Hargeysa qaadato. Sidoo kale waxaanu hambaliye weyn u diraynaa dowladda hoose inay si cad u qabtaan tandar wanaagsan oo xaqa.
Maayirka iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose midkoodna wax faragelin ah kumuu samaynin guddigii qandaraasyada, balse goobjoog uunbay u ahaayeen.
Guddigii qandaraasyada dowladda hoose shaqadoodii u daynay, faraa uga qaadnay, iyagoo madax bannaan ay shaqadan qabteen, si wanaagsanna ay u qabteen.
Annagu shirkadaha manaan dooran, mana naqaano tartanka iyo cadaaladda maanta miiskan dushiisa ay ka dhacdo.
Qaabka cadaaladda ee transparency eed wada goobjoogga u wada tihiin ayuu insha Allah billahi kariim inoo mari doonaa.
Haddaba ma dhabbaa in aanay dowladda hoose qandaraasyada u bixin si aan daahfurnayn oo madmadow ku jiro ay qandaraasyada u bixiyaan? Ma dhabba? Aynu ka soconno oo aynu soo qaadanno tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa qandaraaska daahfurnaanta leh ee ay dowladda hoose siiso xarumaha degmooyinka dhismayaasha ay ka samaysay shirkadaha dhisaya. Dhismayaasha lix degmo oo Hargeysa laga dhisay, qandaraaska cidda ay siisay dowladda hoose waa tan iyadana ila daawada maayirka oo ka hadlaya.
Shacabka waxaan la socodsiinayaa 40% waxaa soo ururiya dadka degmadaa degan, si aaminaadda kor loogu qaado, si shacabka kalsooni loo siiyo. Degmooyinka inoo dhismay dhammaantood waxaanu oggolaannay in guddiga horumarinta ee degmadaas iyo maamulka degmadaasi ay go'aan ka gaadhaan cidda ay u dhiibanayaan dhismaha degmadooda, annagoo ilaalinayna dadku shakiga ay ka qabaan in adduunka ay soo ururiyeen meel qaldan maro.
Maayirku waxa uu markhaati gashaday guddigii degmooyinka ka soo jeeday deegaan kasta iyo degmo kasta ayuu markhaati gashaday in ay iyaguna fagaaraha yimaadaan oo bulshada u caddeeyaan in ay iyagu doorteen shirkadda u dhisaysa ee ka soo jeeda degmadooda.
Waxaana halkan ka codsanayaa si wararka beenta ah suuqa looga saaro guddiyada horumarinta degmooyinku inay wixii Ilaahay ku ogaa ummadda la hor yimaadaan oo ay dadka u caddeeyaan inay iyagu soo xusheen degmo walba ciddii dhistay.
Muuqaalka saddexaad ee aynu su-aashii koowaad kaga jawaabaynaa, daawadayaal, waxa weeyaan gaadiid cusub oo dowladda hoose ay la soo degtay ayaa loo baahday 7 dirawal oo cusub oo kaxeeya. Haddaba toddobadii dirawal ayaa lagu eedeeyey maayirka in uu siiyey tolkii iyo qabiilkiisa. Waa kan maayirka oo ka hadlaya siday arrintaasi u dhacday.
7 darawal bayna dhex yimi, toddobadii darawal bay imtixaan baa laga qaaday. Anigu weliba kama qaadine, wasaaradda gaadiidkan geeyey. Toddobadii helay baa maanta gawaadhidii fuushan. Ilaahay idinkii toddoba walaalaa maalintii may noqdaan. Marka dee 7 darawal haddaan xayeysiinay, ma nin weyn oo boos weyn ka qabanaya dowladda hoose ayaan la xayeysiin doonin.
Waa hagaag daawadayaal, bal aynu u gudubno su-aasha labaad ama weydiinta labaad ee laga dhigaya dhaliisha.
Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhowaan sheegay inuu dhaqaalo badan ugu deeqi doono xisbiga Waddani si ay ugu isticmaalaan ololaha doorashada. Oo markii uu horreysay maayir si toosa goob fagaaraha uga sheego inuu xisbi lacag ugu deeqayo.
Waa runtii taasi waa markii ugu horreysay oo nin maayir ahi uu ka sheego meel fagaaro ah in uu lacag ugu deeqayo xisbi. Balse arrintan dhaliil ma laga dhigi karaa?
Daba su-aashu waxay tahay, halkuu ka keenay lacagta intaa leeg ee uu ugu deeqayo xisbiga Waddani?
Su-aashaasi iyo weydiintaasi dhaliisha laga dhigayo, bal jawaabteeda waxaan u daynayaa markan maayir Cabdikariin Axmed Mooge, bal siduu uga jawaabana dhegihiina u fura.
Anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaada xisbigan siinaya. Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigayga ku barbar istaagaya. Maayir ku-xigeenka caasimaddu wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye, aniguna xisbigaan ka soo baxay oo Waddani ah ayaan ka mid ahay. Halkan aniguna awooduma lihi inaan xoolo ka qaado on Waddani u geeyo. Maayir ku-xigeenkuna awooduma laha intuu halkan xoolo ka qaado inuu Kulmiye u geeyo. Runtu taas weeye.
Waa hagaag daawadayaal, innaga oo tix raacayna hadalkaasi uu maayirku sheegay, maxaa u maraga haddaba isaga laftiisa in aanu la soo bixi karin lacag ay dowladdu leedahay, islamarkaana aanu xisbi ugu deeqi karin? Haddaba markhaatiga waxaa inoo caddaynaya nidaamka u degsan iyo sharciga u yaalla dowladda hoose.
Xogayaha dowladda hoose waxaa soo magacowday dowladda dhexe. Wuxuu ka tirsan yahay shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha, waa xubin ka mid a xukuumadda. Wuxuu ila leeyahay dhammaan saxeexyada kharash ku baxo ee dowladda hoose. Saxiix keliya ta jeeg aan inuu keliga saxiixi karaa oo kharash ku saari karaa ma jiro. Siduu u ogolaanayaa wax markaasi ceeb ku ah oo isaga ceebeynaya? Siduu igu ogolaanaya?
Haddaba markhaatiga waxaa inoo caddaynaya nidaamka u degsan dowladda dhexe oo odhad ku baadha sannad walba dowladda hoose, oo haatadan iyo xilligan ololaha doorashada uu soconayo, sida uu sheegay maayirku, waxaaba ku dhex jira odhadkii oo uu sheegay haddii ay wax ku hayaan in ay odhadku soo bandhigaan.
Meeshan hanti dhowrku dowladda hoose intaan maayirka noqday sanad walba way galaa, iminkana wuu igu jiraa. Dee ha soo saaraan haddaanu xoolo xadnay iyo haddaanu xoolo xisbi siinay labadaba.
Waa hagaag daawadayaal, aynu u gudubno su-aasha saddexaad ama weydiinta saddexaad ee inankan saxafiga ahi uu ka dhigaya dhaliisha, maayir Moogana uu ku eedaynayo.
Maayir Mooge ayaa saddexdii sanna uu bulshada u shaqaynayey markuudha aan soo bandhigin nidaam daahfuran Oo tusinaya siduu u isticmaalay lacagtu maamulayay. Sidoo kale Maayir Mooge mar qura muu bixin waraysi si dhab ah looga weydiinayo halkuu geeyey lacagta uu maamulo.
Su-aasha waxa uu dhigay inankan saxafiga ahi, mar qura muu soo bandhigin sida uu u isticmaalayey maaliyadda uu maamulo maayirku. Haddaba weydiintan saddexaad ama su-aashan saddexaad waxaa ka jawaabaya saddex nin oo mug iyo miisaan iyo meeqaam kule bulshada. Haddaba bal marka koowaad aynu eegno wasiirka maaliyadda ee dowladda dhexe qaabka uu u isticmaalayay nidaamka maaliyadeed ee dowladda hoose maayirku. Waxaa ka jawaabaya wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire.
Wadooyin badan baa la sameeyey, alxamdulilah, meel kasta waddaa laga sameeyey. Runtii anuu meesha lacagta laga keeno runtii bal mararka qaarkood is weydiinaysa. Waxaan rajaynayaa in dowladaha kalena ay ku daydaan, kuwa hoose iyo kuwa dhexeba. Waa tusaale wanaagsan weeye.
Haddaba daawade, jawaabtaasi wasiir Sacad Cali Shire uu bixiyey ma ku qancisay? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya oo imay qancin, bal haddana mar labaad ila eeg madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo isagu marag labaad furaya.
Dadku waxaa laga yaaba dad badan baa isweydiyo yidhaahdaa, xaggee lacagta keena qoladani markay maalin walba maqlayaan intaasoo wadoo socda, bariisho la samaynayo, intaasoo dhismaa caawa markhaati ka nahay la dhisayo. Dadka qaarkood waxay soo waxaan lacag xagga laga keenay. Maanta Somaliland haddii aynu helno 10 Cabdikariim la mida, waxaan qabaa inaynu dalka meesha uu joogo iyo meel kasta aynu gaadhayo, sababtoo ah maamul wanaagga iyo daacadnimadu ma qarsoona. Ninba ninku ka waxqabad badan yahay ama ka maarata ka arrin badan yahay, kaasaa la haystaa. Tani horaa loo yidhi, ninka ugu ildheer baa dadka uga ayaan daran.
Waa hagaag daawadayaal, haddii ay labadaasi ninba ahaayeen mas-uuliyiintii dowladda, bal markana waxaad ila eegtaa wadaadadii diinta ee cadaaladda iyo dhexdhexaadka lagu tuhmayey oo iyagu ku soo qaatay khudbaddii Jimcaha.
Xaqiiqatan waxaynu Ilaahay uga markhaati kacaynaa Maayir Mooge inuu wax badan qabtay muddadaa yaruu joogay. Waddooyin sidaa loo sameeyey ka hor maan arag, qoladan ka hor maan arag. War ha la ilaashado, niyaddiisana ha la ilaaliyo. Xoolo aynaan arki jirin meelay maraan oo intaasoo sannadood dad baa joogay, cashuurta iyo xoolaha waa la qaadayay. Khayrkaa shicib iyo dowlad iyo golo deegaan intaba aynu ku taageerno.
Waa hagaag daawadayaal, aynu u gudubno weydiinta ama su'aasha afraad ee uu inanka saxafiga ahi ka dhigaya dhaliisha. Waa su'aasha ugu layaabka badan ama weydiinta ugu layaabka badan qaabka looga dhigay dhaliisha.
Haddaba wariyaasha soo baahinaya gaadhiga uu Maayir Mooge xareeyey ee aanu ololaha ku gelayn, marka hore ma weydiiyeen halkuu ka keenay gaadhiga?
Su'aashu qaabkay u taallaa waa gaadhiga uu maayirku ku xereeyey dayrka dowladda hoose halkuu ka keenay? Taasi ayuu su'aal ka dhigay. Sidaynu wada ogsoonnahay, waa markii ugu horraysay taariikhda Somaliland inuu maayirku iska dhigo gaadhigii uu watay ee dowladda, maadaama uu u ololeynayo xisbi mucaarida. Waa arrin saxa. Maayir ku-xigeenku isaga laftiisu waxa uu baarkingareeyey gaadhigii isagoo u ololeynaya xisbiga Kulmiye. Maayirkuna waxa uu baarkingareeyey gaadhigii isagoo u ololeynaya xisbiga Waddani. Labadooduba runtii arrintaasi way ku mahadsan yihiin, waana arrin ugub ku ah Somaliland intay jirtay, waana arrin looga baahan yahay inay maayirada kale ku daydaan. Su-aashu waxay u taallay halkuu ka keenay maayirku gaadhigan. Halkaasi waxaa geli karta daawadayaal su'aal aynu inagu isweydiinayno oo kuna habboon halkaasi. Su'aashaasi waxa weeyaan, maayirka iyo maayir ku-xigeenka labadoodii gaadhi dhigay, maxaa midna ka dhigay dhaliisha, midna ka dhigay ammaanta? Jawaabta su'aashaasi adaan kuu daynaya daawaday. Haddaba hadalkaba aan soo gaabinne, ama ha siiyo madaxweyne Muuse Bixi ama gaadhi dowladeed oo kuwii maayirada loogu talagalay ha ahaado, meel alla meeshuu doono gaadhigaasi ha ka yimaadee, maayirku waxa uu sheegay in aanu olole ku gelayn gaadhi dowladeed. Taasina waa arrin aan marnaba dhaliil noqon karin. Weydiinta ama su'aasha ugu dambaysa barnaamijkeenna sidan ayay u dhigneeday, dhegahaaga u fur.
Sidoo kale muu waraysan weriye aan dhinac u janjeedhin oo ilaaliyey qiyamka saxaafadda. Sidoo kale muu waraysan weriye aan dhinac u janjeedhin oo ilaaliyey qiyamka saxaafadda.
Weydiinta dhaliisha uu ka dhigayaa waxa ay tahay, weli maayir Mooge muu waraysan weriye dhexdhexaad ah oo su'aale aad adag weydiiya. Bal haddaba daawadayaal, weriyayaashan aan soo dayn doonno ee daawan doontaan, bal maxay ula hadheen intii ay dadku isweydiinayeenba iyagaa weydiinayeen?
Xilligan aad joogtay adigu ama 3dan sano ee aad maayarka tahay, in dhulkii danta guud ee ugu badnaa ee caasimadda Hargeysa ay lahayd oo dad gaara ay ama qaateen amaba ay siyaabo kale ay gacanta ugu dhigeen, maayar, dhulkaas xaggeed geysay?
Mashaariicda hadday yihiin wax transparency oo daah furan, waa la shaaciya. Xaggaad ku shaaciseen intaasoo degmaa la dhisay? Xaggaad ku shaaciseena lagu tartama?
Mudanayaal ka tirsan golahaaga deegaanku waxay kugu eedeeyeen qabyaalad ayaad ku taageertay amaba aad ku raacday musharax Ciro. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa? Muddadii xilka aad haysay in aad horumarisay degmooyinka aad ka soo jeeda deegaan ahaan ee caasimadda Hargeysa, adigoo dib dhigay kuwii kale ee magaalada Hargeysa, maxaad kaga jawaabaysaa? Dad badan waxay yidhaahdeen cashuurtaydii ayuu doonayaa maayirku in uu xisbigiisa ku taageero. Shacabka Hargeysa ma u damaanad qaadaysaa inaanad kaga qayb gelayn ololaha xisbiga Wadani cashuurtooda?
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Bulshoy hayndaacado macbuudkan haybadiyo horseed kumanaystayba.
Hargeysa hogaamiye halyayba u soo baxee, dalkiina u hiliyo la hawlgala maayirkana.
Qarniga Hadalka YouTube iyo Facebookba waa Qarniga Hadalka. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta Qarniga Hadalka.
La hawlgala maayirkana.